Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo goordhoweed ka warbixinaysay xaaladda coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordheen kiisaska cudurkaasi ee gudaha dalka, halka dad kalena ay maanta u dhinteen cudurkaasi. Wasiirka ayaa sheegtay in maanta ay soo kordheen laba qof oo dhimasho ah, midaasi oo tirada guud ee dhimashada dalka ee cudurkaasi ka dhigaysa toddoba qof, halka dadka qaba cudurkaasina ay gaareen 135 qof, kadib markii maanta ay wasaaraddu cudurkaasi ka heshay 19 qof oo cusub. Wasaaradda ayaa waxay markaasi baartay 25 qof, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadku, iyada oo laga helay 19 qof oo ka mid a dadkaasi la baaray. Shalay uunbay ahayd markii ay wasaaraddu shaacisay tiradii ugu badneed ee muddo 24 saacadood gudahood ah oo laga helo cudurkaasi oo la diiwaan geliyo, maadaama 36da qof ee laga helay, kuwaasi oo ka mid ahaa 47 qof oo shalay cudurkan laga baaray. Waana arrin cabsi muujinaysa, iyada oo taa maanta lafteedu markaasi uu sarreeyo boqoleyda dadka laga helay cudurkaasi, maadaama 25 qof oo la baaray laga helay 19 qof. Faafitaanka cudurka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa ku socota mid xowli ah oo u muuqata inuu si weyn ugu dhex faafay cudurka bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu daha furay barnaamij lacag lagu siinayo 1.3 milyan oo qof. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daha furay barnaamij loogu magacdaray Baxnaano oo taakuleyn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danta yar ee ku nool dalka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada, barnaamijkan ayaa waxaa wejigiisa koowaad ka faa'iideysanaya 1.3 milyan oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka. Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaasi, iyadoo loo qoondeeyey dadkaas danyarta ah taakuleyn dhaqaale oo ah 4 milyan oo dollar bishiiba. Inkastoo aan laga bixin faahfaahin badan, haddana haddii sida dowladdu ay sheegtay lacagta 40 milyan ah loogu talagalay 3.1 milyan oo qof, waxaa midkiiba bishii kusoo aadaysa lacag qiyaastii $3 oo keliya ah. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka. Waxa uu tilmaamay in daahfurka barnaamijkan uu ku soo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Waxaa inoo diyaarsan qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad oo si faahfaahsan u qeexay qorshaha aan ku wajahayno saboolnimada, cuntayarida, annagoo xoogga saarayna kor u qaadidda nolosha dadka u nugul xaaladaha degdega ah sida abaaraha, duufaanada, cudurrada iyo guud ahaan musiibooyinka dabiiciga ah ee ina soo food saara, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaano in si daahfuran oo hufnaan iyo cadaaladi ay ku fuliso barnaamijkan, iyadoo daryeelaysa qoysaska danta yar ilaa ay ka gaarsiinayso heer ay isku filnaadaan ama isku filnaansho nololeed oo ay isku markaasi u maareyn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakuleyn dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ah ee dalagoodii uu galaaftay ayaxii ku habsaday qaar ka mid a deegaanada ay kusoo go'ayeen ama ay kasoo go'aan dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019. Dowladdu waxay maalgelin dhaqaale u sameynaysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Shabeellaha Hoosena afar gabdhood ayaa la sheegayaa in lagu kufsaday Shabeellaha Hoose, iyadoo la sheegayo in mid ka mid ah ay u geeriyootay. Waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa kufsi saacadihii lasoo dhaafay gabdho aad u da'yar loogu geystay inta u dhexaysa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falkaas waxaa geystay koox burcad ah oo jidgooyo ay u taallay waddada xiriirisa deegaanadaas, waxaana la sheegay in gabdhahaasi ay kala degeen gaari ay ka baxay ama gaari ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday gobolka Baay, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Gabdhaha gaariga lagala degay kadibna la kufsaday tiradooda waa afar qof, waxaana la sheegay in markii dambe ay geeriyootay mid ka mid ah oo 13 sano jir ahayd. Saddexdii kale ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in baaritaan ku socdo ama baaritaan uu ku socdo arrintaasi, islamarkaana meel gabagaba ah uu marayo, iyadoo dhowaan uu maamulku ka soo saari doono warbixin dhammaystiran. Sidoo kale mas-uulkan Ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan qaar ka mid a raggii geysta falkaasi, halka intii kalena ay ku daba jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u batay kufsiga lagula soo ama laga soo warinayo gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna dhacdooyinka noocaani oo kale ah horey uga dhaceen magaalooyinka Afgooye iyo Janaale oo tacadiyad loogu geystay gabdho Soomaaliyeed oo aada u da'yar. Dowladda Soomaaliya oo kol sii horreysay ka hadashay kufsi laba gabdhood oo aada u da'yar loogu geystay degmada Afgooye ayaa sheegtay in falalka noocaasi oo kale ah ay maalgeliyeen hay-ado caalami ah, balse ma caddeyn waxa ay yihiin hay-adahaas iyo sababta ay wax uga qaban la'yihiin. Maraykanka waxa uu Shiinaha u jeediyey digniin culus. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi dalka Shiinaha u diray digniin culus oo uu ku sheegay inay joojiso daandaansiga ay ku wado badda koonfurta Shiinaha, isaga oo sheegay Shiinaha inuu saliid iyo gaas uu ka baaro badda lagu muransan yahay. Ilawareedyo dhinaca ammaanka gobolka ka howlgala oo Reuters u warramay waxa ay Jimcihii sheegeen inuu Shiinuhu badda lagu muransan yahay uu u diray markab saliidda iyo gaaska ka baara oo ay leedahay shirkadda Petronas, tallaabadaasina ay Maraykanku ka caraysiisay. Markabka Haiyang Dizhi oo 8 wuxuu markaasi horraantii toddobaadkan uu ku sugnaa Vietnam, halkaas oo markabkaasi kal hore xilligan oo kale uu saliid ka baaray. Maraykanka uu warbixin qoraal ah oo uu digniin ugu dirayo Shiinaha soo saaray wuxuu sheegay Shiinaha inuu in muddo ahba waday tallaabooyinka daandaansiga ah. Shiinuhu waa inuu joojiyaa dabeecadaha noocaani oo kale ah oo xiisad iyo xasilooni darro ka abuuri kara gobolka, ayuu yidhi Maraykanku. Wuxuu Maraykanku intaa ku daray tallaabooyinka noocaani ah inay waxyeeleynayaan ammaanka ayna wiiqayaan suuqa tamarta ee Hindiya ilaa iyo sidoo kale Basifika. Horaantii toddobaadkan, xilli uu Maraykanku uu ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay markabka inuu howlihiisa caadiga ah waday, balse madaxweynaha Maraykanka ee ay markaasi aad eed aan jirin dusha ka saarayaan Beijing. Shiinaha ayaa ku andacoonaya badda koonfurta Shiinaha ay kheyraadka qaniga ku ah inay tahay tuubta ugu wanaagsan ee ganacsiga loo marayo. Dalalka Philippines, Brunei, Vietnam, Malaysia iyo Taiwan waxay eed noocaasi ah usoo jeediyeen Shiinaha. Badda koonfurta Shiinaha ee ay ku muransan tahay ama ku murmayaan Shiinaha iyo Maraykanka waxaa sida oo kale lahaanshaheeda sheegta oo muddo markaasi badanba isku hayay Vietnam, Malaysia, Shiinaha iyo markaasi iyo sidoo kale Shiinaha laftiisa. Laamaha ammaanka dalka Shiinaha waxay sheegeen markabka Haiyang DC 8 inuu markaasi ay gelbinayeen ugu yaraan 10 doomaha ay ciidamadu baddu Shiinahu leeyihiin. Sidoo kale waxaa markabka weyn ee Petronas la socday markab laga leeyahay dalka Vietnam.